Midan lahayno calfan waaye nabadoo cid kale u adeega, cabsi inuu ku geliyaa wacalaa caltimaale ku caloolfayoobo. Caqli midan lahayno calfan waaye nabadoo cid kale u adeega, cabsi inuu ku geliyaa wacalaa caltimaale ku caloolfayoobo.
Casariyo ceshiyo duur cawiya maalin weligeed caadadaha qorigiyo tuutaha cagaarkale. Ciiday ciiday waxaanu haystaa, waxaanu haystaa cadowgaaga weeyaan.
Milatari cartamayo carbiskiisii buuxsamay, colkiisoo hujuumana casharada ku dhigayo, cawadii hurdada laadin cududada xooggale ku caaloolfayo. Milatari cartamayo carbiskiisii buuxsamay, colkiisoo hujuumana casharada ku dhigayo, cawadii hurdabalaadin cududada xooggale ku caaloolfayo.
Cutubyada dagaalkii kisnima ku caani hubka culus adeegsada, cududooda xooggale ku caaloolfayoobo. Cutubyada dagaalkii kisnima ku caani hubka culus adeegsada, cududooda xooggale ku caaloolfayoobo. Casariyo ceshiyo duur cawiya maalin weligeed caadadaha qorigiyo tuutaha cagaarkale. Ciiday ciiday waxaanu haystaa, waxaanu haystaa cadowgaaga weeyaan. Casariyo ceshiyo duur cawiya maalin weligeed caadadaha qorigiyo tuutaha cagaarkale. Ciiday ciiday waxaanu haystaa, waxaanu haystaa cadowgaaga weeyaan.
Shidanaaba shidan caawa waxaan ku dhahay madaxaana furan. Wiilkeena qaaliga ahaa Axmed Xaskul ayaa caawa sagootineynaa. Meeshuu ka imaaday iyo meeshuu joogo dee waa isku mid leh. Laascaanuu ka imaaday, Laascaanuu joogaa. Qalasiintii dhan oo mujaahidiintii oo dhanna ma caawa meeshan ay ku sugan tahay. Mujaahid mujaahid dhalaha loo mushaaxayaa, mujaahid mujaahid dhalaha loo mushaaxayaa, oo Axmed Xaskulahow amaantaada waa muhiim, madaxadna saaran tahay maalin iyo habeen, muddaha meer meheera malahagii ku dili lahaa, muhiim aabbaha macaan baan hilmahan shegaan, macaanow Xaskul weheeya midahan moogashaanu qaad, adna sidiisoo kala ahan ka malaynayaa, maasha Allahu yee maahan taadu waa marceelis. Marka waxaan ku dhihi lahaa hambalyo, sagootin wacan. Dee waddankaaga ka tagta, waddankaagana waa joogtaa, waa ujeedaa inaad yar macan kheyran kuu rajeynaya.
Jooga qalas kalaa jooga, qalas kalafta la soo dhaweeyo, ha laga warhayo, ha la is ogaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada Nairobi. Guddoomiye, soo dhow, welcome.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya gudoomiyaha jamaahiirta Nairobi ama gudoomiyaha dhalinyarada SSC ee Nairobi. Waxaan maanta halkan kusoo goodsiinaynaa walaalkay ama saaxiibkay qaali Axmed Maxamed Saalax, Axmed Xaskul, oo aan wallaahi maalintii ugu horreysay ninkan si kediisa aan ugu booqday xaafad ku taalla Magaalada Nairobi ee Kilimani. Maalintii ugu horreysay ninkaan ku booqdo xaafaddaas, dee sikadiisa ay noogu ahayd. Xaafaddii markaan tagnay baa gabadhna la socotay, gabdhaha ka mid ah jamaahiirta Nairobi, haddana magaala haddana la fadhida, baa waxay nagu tiri wiilkaasa magaalada jooga. Kamaanan ogeyn inuu magaalada joogo. Hadduu dee aan ka war heli lahayn isagoo magaalada jooga, wallahi soo dhoweyn ka qiimo badan midda hadda aan qabanay baan ugu qaban lahayn. Maadaama marka caawa dee aan sagootinayno magaaladu ku laaban doono waddankiisii, waddankii halganka, magaalada Laascaanood, Nairobina ay tahday Laascaanoodii labaad, caasimadda ummadda Daarood ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dee Laascaanoodii kale waa xoreynay, Laascaanoodii Nairobina oo noo xoreysan tahday. Meel kastaa joogna annaga waa xoreysanaa. Waxaa halka nala fadhiya laba qalas, qalas Maansa Matar Baxnaan, waa walaal, waa saaxiibkay qaali. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi, saaxiib qaali. Dhammaan jamaahiirta, ninkan walaalkeena Axmed waan sagootinaynaa. Waxaan leenahay saaxiib Axmed, ku soo laaba magaaladan, magaalada way ku baahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale allihii halkan isugu kaaya keenay inagoo caafimaad qabnayo, inagoo barwaaqa iyo dhulkeena iyo inoo xoriyada. Runtii madal weyn baynu joognaayo, dee dad badan oo mujaahidiina, inanka mujaahidku inala joogo, wiilal kaloo qalsiyaa inala joogaan. Runtii dee waddanka halgan badan baa loo soo marayo, dhinacyo badan baa dee loo soo halgamay oo dhalinyaro iyo cuqaal iyo odayaal iyo midnimaa lagaga baxay. Maantana midnimaa ina qusaysaa. Runtii odayga Xaskul, Ilaaha u naxariistee, annagu saaxiibana waa ahayn, adeerna wii ahaayo. Runtii nin wuxuu ahaa gacan macaan, nin hadal macaan, nin cibaado badan, nabadoon buu ahaa, ganacsaduu ahaa, ganacsadayaasha ugu waaweyn Laascaanooda. Runtii geesina wuu ahaayo. Maanta dee nin ganacsada ah oo intuu ganacsigiisa halkaa dhigo qori inoo qaadanayo shahiidaya qaliil weeye, Soomaalida way ku yartahay marka xaqiiqda laga hadlo. Runtii naftihure naftiisu inoo huray, nin karti badanna wuu ahaayo. Runtii markuu dadka uu u shaqeynayo, uu caawinayo ama hawl ay soo gasho, isla markiiba u fuliya, isagoo hadday hawl, isagoo hawl haya. Marka halganka dadka ku wada dhintayna dad noocaasay ahaayeen. Runtii mujaahidiin badan baa meesha jooga, Cabdirasaaq Qalasmaan iyo ninkaas haddaan isna kusoo dhaawacmay dagaalka oo maalin furuta ka bixin. Mideeda kale wiilkiisu, odayga kaliya mujaahid ma ahayn, wiilkiisu maalin isna furuta kama bixin, waa joogi jir oo intaa waa uu joogay. Laba qalas, Ilaahay ha u naxariisto odaga, jannadana Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan shuhadadii inaga dhimatay rag qaali ay ahaayeen, rag inagu weyn bay ahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, anoona kala qaadayn rag fara badan oo igu qiimo badan oo dagaalka lagu waayey oo inagoo dhan ay ku weynay baa jira oo inagu weyn. Waxa keliya aanu awoodno waa duco, midhahoodiina way helno, waa xorriyad. Xorriyadda wax ka qaalisan ma jirto. Xorriyadda waxa ugu muhiimsan ee lagu bixiyaa waa wax qaaliya. Waxa ugu qaalisan adduunka yaalaana waa naf iyo dhiig, labadaa un baynu ku bixinaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala inana hayna barakeeyo, cimrigeena haynoo siyaasho, waddankeena da dhalinyar ay nahay, dhalinyarada 99% iyaga waddanka u halgamay. Marka dhalinyarada unbaa waddanka u hadhasee, inana Ilaahay subxaana watacaala hayna mideeyo. Halgankuna hadda uun ma soo bilaabane, ilaa Daahir yaa lu soco jirayo. Waxaan xasuustaa iyadoo la dhihi jiray Daahir yaa la doori mayno dowladiisa. Marka waqti badan buu halgankani soo socday, jabhado badan baa soo samaysmay. Mar kasta halganku meelaha uu ka dhicisoobi waayo dadka qurbaha bay ahaayeen, oo hadday Kenya tahay, hadday ka baxsan tahay oo tahay Maraykanka. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Kaamarada waxaan iskuma fiicnin. Waa mahadsantiin walaalayaal, aad baa mahadsantiin.